Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaam asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahjo Beauty Salon. Sidaa horeba uga barateen, Bahjo waxay soo gelaysaa waxyaabaha isqurxinta ee hablaha. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba channelkeena kusoo dhawaada. Baaquliga hadda halka inoo ku diyaarsan, insha Allah waxaa inoo soo qabanayaa kafee, hal qaado oo kafee ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, insha Allah la socod wanaagsan. Alaabtan idinka oo isla arki doonaa inta shay ay ka kooban tahay. Haddana waxaa soo qabanayaa Doctor Skinka kafeegii qaxwaha ahaa. Waa aragtaan asxaabteeda, waa kaa Doctor Skin. Marka qaxwahaas isagana hal qaada inoo ku darayaa. Marka alaabta waxaan leeyahay jirka oo dhan, bodyga oo dhan, waxba lagama qaban karo insha Allah. Marka say kusoo baxdan insha Allah, inta shay isku dardarno isla arki doonaa. Haddana waxaan soo qabanayaa midkiisa kale oo huruudda ah. Kan waa huruud. Marka midkan oo huruud ah baan soo qabanaya haddana, asagana hal qaada inoo ka darayaa. Marka labadan waxay ku kala duwan yihiin, mid horta gacmaha iyo luguhu si fiican ugu fiican yahay oo waa kan huruudda ka samaysan. Kan kale oo qaxwaha oo kafeega ana wejiga maasha Allah isuu ka dhigaa, dhanka wejiga aad buu ugu fiican yahay, dhinac kasta waa ku fiican yahay siiba laakiin isaga wejiga. Haddana waxaan soo qabanay aloe vera. Waa taas soo aragtaan asxaabtayda gelka. Marka iyadana hal qaada inoo kaga darayaa. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, saaxiib dhow nala noqo, gambaleelka fura insha Allah. Marka asxaabtayda la socod wanaagsan, waa isla aragnaa wax kasta oo aan sameynayo, waa ila aragtaan asxaabtayda si fiican. Kaamiradan xoogaa waa idiin soo dhaweeyey si aad u aragtaan oo baaquliga idinku soo dhaweeyey sida u aragtaan wax kasta aan ku darayo. Waxaan soo qabanayaa hadeerna kiniinigaan soo qabanayaa, vitamin E-gii, vitamin E capsule-ka ahaa weeye. Kiniinka waxyaaba badan kaa saacidaya wejiga, waxyaabaha madmadow waxsaas ku jiro, adiga lagama sheekeyn karo, wejiga wuxuu ka dhigaa liisho. Marka alaabtan weji, gacmo, lugo, adiga dhan waa marsan kadhaa. Marka insha Allah waa kaa, waa aragtaan, laba xabo hadda kasoo qabtay, labada xabo baa inoo ku darayaa, laba xabo asaga waan ku darayaa. Waa aragtaan asxaabteeda qaaliga ah. Yacni waa taa, waa soo dhameeyey, waa kaas kafeegii. Intii wax kale ku dari maayo, qaadadan ka saarayaa, xurbisaan soo qabanayaa, xurbisadaasaan ku xurbinayaa, dabcan ku garaacayaa. Waa taas asxaabteyda, waa aragtaan. Waxaa rabaa alaabta si fiican inay iskugu kay gasho. Kafeega xoogaa si uu miro miro u yahay, asaguna inuu si fiican ugu milmo oo alaabta dhan ay kasoo baxdo liisho. Marka insha Allah la socod wanaagsan, waa ila aragtaan asxaabteyda, waa kaas. Saasaan iyada dhan waxaan rabaa inaan bahasha xurbisada ku xurbiyo, waxba lagama sheekeyn karo. Asxaabta waa ila aragtaan, waa kaas. Marka alaabtan insha Allah isbuucii laba mar jeer, laba mar dabcan, laba jeer kaliya ayaad ka marsanaysaa insha Allah, ka badan ma marsanaysid. Maxaa yeelay inaad laba jeer ka marsanaysa keenaysa.
Labadan qaajaar, kan qaxwaha iyo kan huruudda baaba sideedaba laba jeer oo laba mar oo keliya loo isticmaalo isbuucii. Dabcan waa jiraan dad aan ka badan isticmaala oo ilaa 3 jeer ka isticmaala, laakiin waxyeelo ma u geysto, wallaahi waa caadi. Laakiin sida ay dadkii qoladii soo sameysay inuu ku dhexeen inaynu isbuucii isticmaalno laba jeer. Marka insha Allah alaabtan oo kale waa isku dardarsan kadhaa. Isbuuciina laba jeer haddaa isticmaashid, maasha Allah, way kaa badan tahay. Maasha Allah, qurux jir liishaayo, maasha Allah, aad u qurux badan buu ka soo saaraya. Marka asxaabteeda intii aan tijaabin waxaan leeyahay iga tijaabiya, iga soo bareejeeya insha Allah. Sidoo kalena waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara insha Allah. Sidaa iyo nabaday dhammaantiinba.